Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo burahaasi gudaha u galay, sidoo kalena halkaa ku leeya horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo weliba duqeyn xoogan oo lala beegsay meelaha ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee la dagaalamaysa ciidamada ammaanka Puntland. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland oo ku dhawaaqay inay godoomiyeen meelihii ay mari jireen kooxdaasi oo saadku uga imaan jiray.
Nimanka argixisada oo dhigmiiratada waddanka in laga xoreeyo.
Dagaalku meelaha uga soconayay, khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas iyo sidoo kale Puntland oo dadka shacabka hubeynaysa si ay ula dagaalamaan ciidamadaasi oo ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay garab siiyaan. Meelaha uu ka soconayay, khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hub iyo lacaga aad u tiro badan ugu deeqay dowlad goboleedka Puntland, dagaalkan uu kaga qayb qaadanayo Puntland ay kula joogto kooxda argixisada, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay gobolkaasi Godoland oo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo bandhigtay deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi Godo, sidoo kalena ku hanjabtay in wixii ka dhacay Raas Kaambooni oo kale ay ka dhacayaan deegaanada gobolkaasi Godo oo dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ay isku hayaan. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal iyo duqeymo culus ayaa hadda si toosa uga soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Howlgalkii loogu magacdaray Hilaac ee Puntland ay go'aansatay inay kaga sifayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland kooxda argixisada ee Daacish ayaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Markaanu ka helno dhinaca waqooyi ee buuraha Calmiskaad ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa hadda halka uu ku dhex marayo, laba jahana uu ka soconayo, waxaana ciidamada ammaanka Puntland saaka waa berigii hore howlgal culus ay ka bilaabeen dhinaca waqooyi ee buuraha Calmiskaad, halkaasoo hadda uu ku dhex marayo dagaalkii ugu cuslaa. Ciidamadan oo howlgal culus halkaa ka wada, miinooyinna halkaa ka saaraya, ayaa waxay isku dayeen in ciid ay soo weeraraan, jidgooyan ay u dhigaan halkaa. Kabacdina waxaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wararkii ugu dambeeyey halkan kalena waxay sheegayeen in ciidamada dowlad goboleedka Puntland halkaasi ay ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxdaasi argixisada, waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ay dulgayeen warbaahinta ilaa iyo dhowr iyo 20 ka tirsanaa kooxdaasi argixisada oo ciidamada ammaanka Puntland halkaasi ay ku laayeen. Wararkan helena waxay sheegayaan in dhowr iyo 10 ka tirsan kooxdaasi oo iskugu jira horjoogayaal aada u tiro badan iyo weliba maleeshiyaad tirabeel ayay ciidamadu halkaa ku qarajiyeen, waxaana tirada guud ee ciidamadaas maanta Puntland ay direen ay noqonaysaa si la sheegayo dhowr iyo 20, ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland horkacasa. Sidoo kale Puntland ayaa waxay godoomisay wadooyin badan oo saadku uga imaan jiray kooxdaasi, iyadoo guud ahaanbay socodkii baabuurta joojisay, waxaana la sheegayaa in Puntland wadooyin badan ay ka jartay kooxdaasi argixisada, sida xogaha dheeraadka ay tilmaamayaan saraakiisha ciidamada Puntland ay xaqiijiyeen. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in Puntland wadooyinka ay mari jireen guud ahaanba ay jartay, halkaana kooxdu hadda go'daan ay ku tahay. Duqeyn cir iyo dhula ayaa ku soconaysa kooxdaasi, iyadoo diyaaradaha dagaalku ay la beegsadeen saacadihii ugu dambeeyey duqeyn aada u culus. Halkaana waxaa la sheegayaa in khasaare lixaad leh oo aada u xoogan kooxdaasi argixisada uu kasoo gaaray. Ilaa iyo laba diyaarado ayaa waa berigii hore ee saaka duqeeyey buuraha Calmiskaad ee dhinaca waqooyiga, waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayaan halkaasi in lagu burburiyey. Afyeenka howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ciidamada ammaanka Puntland Maxamuud Maxamed Axmed oo jiida hore ee buuraha Calmiskaad kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu soconayo howlgalkii ugu cuslaa, saacadihii ugu dambeeyeyna ciidamada ammaanka Puntland deegaana horle ay la wareegeen. Waxa uu xaqiijiyey inay gudaha u galeen buurahaasi, godadkiina ay ugu daateen, sidoo kalena deegaano hor leh ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay la wareegeen. Xogahan helena waxa ay sheegayaan in Puntland ilaa iyo afar goobood saacadihii ugu dambeeyay ay ka kicisay kooxdaas argixisada, dagaalkuna oo hadda laba meelood ka soconayo, ciidanka Puntlandna ay ku wajahayaan kooxdaasi isbaahaysatay ee kusoo duushay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay qaadatay qorshe ay doonayso inay kula dagaalanto kooxdaasi oo deegaanadaasi lagu sifeeyo iyo deegaanka hubeynaysa. Wararkuna waxay sheegayeen in Puntland ay doonayso in ciidamada tiro badan oo macawislaya oo dadka shacabka ay hubayso, sidoo kalena deegaanadaasi ay kala qayb qaataan howlgalka ka soconaya. Maamul goboleedka Puntland qorshahan waxay u qaadatay kadib markii dadka deegaanka oo si aad u kala yaqaana halkaasna kooxdaasna meelaha ay ku dhumatay yaqaana ay Puntland go'aansatay in ay dadka deegaanka hubayso oo ciidamada Puntland ay kala qayb qaataan dagaalka ka soconaya, sida aanu xogo dheeraada ku helano. Puntland waxay sheegtay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka sifaynayso, waxaana qorshahan Puntland ay qaadatay uga gol leedahay kadib markii ay go'aansatay in deegaanadaasi oo aad baaxadoodu u weyn tahay. Qorshahan ay qaadatay ee dadka shacabka ay ku hubaynayso ayaa waxay u aragtaa guul weyn oo ay kaga keeni karto dagaalka halkaa ka soconaya, kadib markii dadka shacabka oo dhibaato weyn ay u geysteen kooxdaasi.
Dad dowladda ay ka codsadeen inay hubayso oo deegaankaasi si fiican ay u kala yaqaanaan, dagaal culusna ay la gelayaan. Wararkan helena waxay sheegayaan in Puntland ay go'aansatay in dadka shacabka ay hubayso, dalkaana la sheegayo in dad badan oo shacab oo is-abaabulay ay doonayaan ciidamada maamulka Puntland inay ka garab dagaalamaan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey guul weyn Puntland dagaalkaasi ay kasoo hoysay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in uu Puntland si weyn u taageeray, hub iyo weliba sidoo kalena lacago badan uu ku bixinayo sidii Puntland ay uga guuleysan lahayd kooxdaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegaya in lacaga aad u tiro badan Puntland uu ugu deeqay iyo hub aad u culus. Telefoonka ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay ku hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku dhiirigeliyeen dagaalka uu sii wado. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in uu kaga qayb qaadanayo muruq iyo maal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in wax kasta oo uu kaga qayb qaadanayo uu ku taageerayo, sidoo kalena uu ku dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland ee lagaga xoreynayo kooxdaasi, isagoo Puntland ugu deeqay hub iyo lacaga oo tiro badan sida ilo xogaala inoo xaq. Madaxweynaha Puntlandna uu ku dhiirigeliyey inuu dagaalka sii wado. Waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka ka soconaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka Puntland iyo dowladooda dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi inay sii laba jibaaraan, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay garab iyo gaashaanba ku siiyaan sidii looga adkaan lahaa kooxdaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay ka qayb qaadato dagaalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, isagoo ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ay garab ku siiyaan Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda argixisada. Xilli maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu eedeynayeen in ganacsato ajaaniba ay u xidhay dhoofka xoolaha, kuwaas oo ay doonayso inay dhoofiyaan ganacsatadaasu dhoofka xoolaha Soomaaliya, ayaa xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradooda 100 ay kor u dhaafayso waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in ganacsato ajaaniba u xidhay dhoofka xoolaha. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in ganacsato ajaaniba oo ka soo jeeda dalkaasi Sacuudi Carabiya inuu u xidhay dhoofka xoolaha. Xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu jira senatare iyo weliba xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in ganacsatadii Soomaaliyeed uu ka leexiyey in xoolaha ay dhoofiyaan oo uu u saxeexay in xoolaha Soomaaliya ay dhoofinayaan. Xildhibaanadan waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi inuu ka laabto oo xadgudub ay ku tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaanu kugu baaqanaa, mudane madaxweyne, inaad ka laabato arrinkaasi oo khalada, waana dastuur jabin cad, maadaama ganacsatadii Soomaaliyeed intaad ka qaaday dhoofka xoolaha aad ganacsatada ajaaniba u xidhay, ayay yidhahdeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha dhoofiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayay in dowladda Soomaaliya ay u xidhay ganacsatada ajaaniba, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay u saxeexday xoolaha Soomaaliya inay dhoofiyaan. Waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in ganacsatada ajaaniba u xidhay dhoofka xoolaha.